Bilana garan waayaanba, bilana garan waayaanba. Ya bilaa yararka maanta garan waayaan shan hore heedha odaygan bidaarta weyn la xiiran muxuu ahayn soo hor fadhiya. Calaykum salaam waraxmatullaahi wa barakaatu. Jimi abta aad baa ku salaamaya. Nimankan baad taageertaa, miduu ciyaaro baad taageertaa ma malanayaa Leicester City, miduu ciyaaro yimaanla oo Ingiriis ah kaasaa taageertaa. Ninka magaciisa haddii sida tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. 18-kii May baa soo dhow. Alla xiirto, carruurta loo marmaydho, maydha labista. 18-kii May baa soo dhow. Alla dabaaldego, alla dabaaldego, alla dabaaldego, alla xiirto, timaa la iska xiiro, alla maydho, cidiyaa iska gura. Cabdillaahow aad baa ku salaamaya. Cabdillaahi Saki Suldaan aad baa ku salaamaya. Soo garaac, inaga ballansanayna, inaga ballansanayna, soo garaac. War waxaan aad naga dimisa, naga dimi, waxaan annagii baan dhegeysanaysaa. Ninkana muxuu ahaa? Wariido adna aad baa ku salaama. Abbowayaal soo dhawaada, abowayaashii. Siciid abta aad baa ku salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Maanta waxaan ku nasanayaa Muuse Biixi. Maanta Muuse Biixi ayaan ku nasanayaa, because Muuse Biixi dowladdii hore ee Siilaanyo ee dalkan ka talinaysay waxaa looga cararay saxaafadda inay caburiso, saxaafadda inay caburiso oo qofkii hadle saxaafiyaba la xidhaba. Aad baan kuu salaamayaa Cabdiqani Alxaaji Octobar, walaalkayga ka weyn, aad baan walaal kuu salaamaya. Soo dhawo walaal. Dowladdii hore odagii Siilaanyo madaxda ka ahaa waxaa looga cararay inay dadka xidho. Qofkii hadlaba way xidhaysaa, way xidhi jirtay saxaafadda, way xidhi jirtay. Iminkana Muuse Biixi waxaanu soo Muuse Biixi saxaafadda xor buu ka dhigayaa oo saxaafadda uu sii daynaya, saxaafadda uu doodaya. Wuxuuna ku tartamayay saxaafadda inuu si cadaalada uu ula dhaqmi doono. Muuse Biixi iminka intuu xilka hayay wuxuu xidhay 21 qof. Siilaanyana loo qaatiba, wallaahi Siilaanyana loo qaatiyay, billahi 21 qof uu xidhaa. Maanta ninkan doonayo inaan ka hadallo arrimihiisa waxa weeye waa nin weeye ka yimi waddanka Ingiriiska oo reer Somalilandna, agaasimaha TV-ga The Universal. Hargeysuu yimi. Hargeysa markuu yimi dalkiisii buu yimi. Dalkiisii markuu yimi Hargeysa ganacsiga business buu ka furtay, dalkiisii buu aaminay. Ninkiiyo gurigiisa da iska joogabay RRU gurigiisa da ku dhacday. RRU bay gurigiisa ku dhacday. RRU di baa ninkii la soo baxday, keliya kala baxday oo laga adeegtay suldaankiiba. Ninkii dhammaay sidhi meesha u kaalay, ganacsi u kaalay oo dalkaagii horumarku gaadhay la qaybso. Agaasimaha Universal TV eeg, weriye maaha, nin maaha adduun laydinki leeyahay, siyaasiya maaha oo siyaasadda nin ku dhex jira maaha. Midda kale, dowladdu hadday dadka xidhayso, qofka la xidhayo waa in waaran loo diraa, waraaq loo qoro sida dowladaha caalamka. Laakiin qofkii oo iska hurda oo xaaskiisii iyo carruurtiisi iyo gabadhiisii dhex jooga in inta loo soo dhaco la xidho waa qalad weeye. Wallahi waa qalad iyo bilaah waa qalad. Waananu kaa waan ka soo horjeednaa ninka la yidhaaho Muuse Biixi oo Suldaan. Dadkii kuu codeeyey saa may moodin inaad arrinka u dhigaysid. 21 qof baa xidhan iminka, 21 qof baa xidhan, dowladdaada amarkeeda ku xidhan. Waxaana dowladdaadu xidhay 21-kaa qofba waxa weeye waa 2 bilood gudahood, 2 bilood gudahood weeye Suldaan ayaad 21 qof xidha. Muuse Biixiyo, kolley waad maqlaysaa, siraadkayga wuu soo gaadhaya Suldaan dabar dhowe. Somaliland waxaad ka dhigtay North Korea, North Korea Somaliland ka dhigtay Suldaan. Soomaalidii qadaadweyntiina waxay noqotayba iyaguna waxay noqdeen Kuuriyadii kale. Dadkiiba u baxsanaya, dadkiiba u tegaya, dadkiiba lacag siinaysaa, adna dadka wada xidhaysaa. War halkaa iska fadhiiso, jig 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 xoorow, halkaa naga fadhiiso. Iyo dhaa annagaan odhan dowladda waxba ma sheegi kartid. In dowladda masacad musaale waxaan bilaa akhlaaqda muxuu ahaa? Dowladdu waa dowlad weeye Somaliland. Somaliland dowladdeeda har yahay aanu doodno, aanu difaacno weeye. Aduu halkaas hadda soo fadhiisataa, sida hablaad xina marsataa. Annaguna har yahabeen martaa u doodnaa, aanu difaacnaa oo 150 cadow ku yeelano, aanu 150 cadow ku yeelano, goryana noo sitaa. Adna gurigaaga iskaga dhextaa jarajaxama sheegaysa.
Kaadinijaas, kaadinijaas dhalay weeye. Inay runta ka hadallo weeye. Dowladdu waxay ku qaldan tahay inay runta u sheegno. Muuse Biixi oo nagu kuma lihin dadka xidhin, dadka xidh oo wixii khaldan ee Somaliland ka soo horjeeda waa xidh, xabsiyana ku gur. Laakiin waxay leedahay way loo maray dadka leedahay way loo maro oo loo xidho ayay leedahay. Laakiin nin iska hurda oo gabadhiisii iskala hurda, xaaskiisii la hurda, afarta habeennimo inama yar yar jabiyada xiiran dayna soo dhacaan gurigiisa yimaadaan, waa qalad, waa qalad. Waa agaasimaha dhan ee Universal TV weeye, agaasimaha dhan ee Universal TV ee Hargeysa u fadhiya weeye. Gurigiis baa lagu soo dhacay, waa la xidha, gabadhiisiibu la joogay, carruurtiisii cunto la cunayay. Ingiriiska inuu iska joogay ahaan lahayd, London inuu iska joogay ahaan lahayd, London inuu iska joogo oo dalka imanba oo dalka aaminiinba bay ahaydba. Dalkii buu aaminay, dalkiis markuu aaminay uu isagoo dalkaaga kaalay, wataa la xidhay. Maalin kasta haddaa waxaan ka hadalnaa un Somaliland way saxsantahay, Somaliland way saxsantahay. Dadka maxaan ku leenahay waayi Muusow? Maalintii ilaahay soo gala waa in qof baad xidhaysa aan waxba samayn baad xidhaysa, qof baan waxba samayn baad maalin kasta xidhaysaa Muusow. Adiga dowladayda kaa horreysay keligaa maaha, adiga Siilaanyaba, keligaa maaha, adiga Siilaanyaba. Muuse Biixow, adiga ninkii kaa horreeyey dee ciyaarihiisa aadna bilowdee, odaygii kaa horreeyey ayaad ciyaarihiisii bilowday adna. Suldaan, dadku way ku han weynaayeen. Dadku waxay lahaayeen suldaanka Muuse Biixi dowladdii hore Kulmiye ahayd, xeerkii Kulmiye uu bedelaya, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ku bedel bay noqotay sheekadaadu. Muuse Biixow, Kulmiye, Kulmiye ku bedel bay noqotay. Dadku waxay lahaayeen Kulmiye oo 8 hore oo sanan haystay oo na silciye dooran mayno, waa lagu doortay. Dee tuuma haddaan bilowday adeer. War Universal TV, TV-ga lama xidhin de, maxaa idinka khaldan horta? Waxaan idinka khaldan waa noocma? TV-ga haddii la haysta TV-ga la xidho. Eeg horta, wax fahma Soomaaliya marka horta, wax fahma. TV-ga haddii la haysto, TV-ga ha la xidho. Ninkan la xidhay waxa weeye waa maareeyaha Universal TV. Lakuma haysto TV-ga iyo arrimaha lakuma haysto, arrimo kalaa dee lagu haystaa isaga. Arrimo kale dowladdu ku haystaa, siyaabo kalea loo haystaa. Ee TV-ga sheeko maaha, TV-ga maaha. Ee wax fahanno marka hore, dee wax fahanno weeyi. TV-ga haddii la haysto, TV-ga daa xidhaanba. TV-ga bahal yaroo dentan leeg, sokod yaroo dentan leeg baa u yaallaa ee Radio Hargeysa. TV-ga dee waa laga qaadi karaa, waa la xidhi karaa. Marka waxaan leenahay Muuse Biixiyo, dowladdaadu waxaana wadaa waa khalad, wallahi waxaana wadaa waa khalad iyo bilaahi tallah. 2 bilood baad haysay, labadii bilood ee aad haysay 21 qof baad xidha. Aduma North Korea horta wax ku soo baratay da Musow? Muuse, ma North Korea wax ku soo baratay? Si deg dega waynaad u soo daysaa ninkaa xidhan, waynaad u soo daysaa. Universal TV haddaad doontid xidh. War waxaan la haystaa Universal maaha hadda, waa qof shaksiya weeye, waa shaksi ayaa la haystaa oo la xidhay, maaha Universal TV. War muu gudbin, war layskuma haysto, wax waroo de laysku haysta maaha. Nin ciidanka haysta Somaliland baadi ninkan aniga ku khaldamay. Bal eega, bal dowlad la'aanta eega dalkeena de ka jirta. Nin ciidanka haysta kule ninkan aniga ku khaldamay. De hadduu ku khaldamay, waraaqa caddayna de la kaalay, waraaqa caddayna de la kaalay. Dalku maxkamad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dastuurka iyo maxkamadda hadda isla galo, maxkamaddu de kala saarto. Laakiin waa khalad qof gurigiisii hurda oo muwaadin reer Somaliland in gurigiisa lagu soo dhaco la xidho, waa khalad. Haddaad leedahay TV-gan xidhan, TV-ga xidho wakaas. War TV ba layskuma haysta wiilka ummadda qasayow. Adna nin Sacad Muuse haddana waayo daba naga tag. Dowladda haddii laga hadla jeegaanay miyo waad waalantiinba jeegaanay. Dowladda haddii laga hadlo waxaad leedahay war khaladan buu baahiyey, warku baahiyey waa nooca. Bal noo keen imika warku baahiyey, warku baahiyey, bal noo keen imika, noo keena, bal dadka tus. Ninkan war laguma haysto. Ninkan nin baa haysta, ninka ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland baa haysta oo kule anigu caayo imaagay. Eeg meeshii waddankii waxaa ka socota amar taagleen baa ka socota, wallah amar taagleen baa ka socota. Annagu Muusow dooni mayno wixii hore ku dhaqmi jiray odagii Siilaanyo iyo adigu waxaan ku dhaqmayseen waa isku mid. Saxaafadda in la xidho, dadka guryahooda de iska jooga de in la xidho, waddanka xorriyad dadka sii, dadku ha hadlaan, dadka yaan la caburin, dadka birida laga dhigo. Nagaa musuldoonow na odhan ceshoode, who are you? Adna nagala ceshood kala kala ku dhawa miyaadna taqaana annaga?
Baadna mooyeysa horta aabbaha iyo hooyadaa ku dhintay xishood bila akhlaaqdaate. Calaa kulli xaal, anugu dalkayga, dowladdayda, madaxweynahayga ool waan jeclaa, mar kastana waan ka hadlaa, mana maago mana caayo, laakiin waxyaaba runtaa inaanu ka hadalna weeye. Qofkii la xidhayo, ilmaadeerayaal reer Somaliland, qofkii la xidhayo ma in gurigiisa loogu yimaado la xidhaba habeenkii isagoo hurda oo gabadhiisii la hurda, oo laga yaabo hadduu doono gabadhiisii daw galmoonaya, inay nima yaro aariyo deynta kusoo dhacaan gurigiisii bilaa amar ay qaataan, may khalad ahayn horta? May khalad ahayn horta? Ilahi baan ku dhaariyey, may khalad ahayn? Qofka la xidhayo waxaa la yidhahaa ninkaa waanu xidhaynaa, waraaq u dir. Eeg, waraaq u dir, waarana loo diro, waarana loo diro, waaran ninkaas soo qabta muddada intaa leg, ninkaasi hadduu ku iman waayo ninkaa waan xidhaynaa. Eeg, waa sida dee dowladda caadigaadi. Laakiin nin gabadhiisii iskala hurda, gabadhiisii khudaaminaya, inama yaroo aanu garan lahanay RU la yidhaaho meel alaale horta RU horta misa la siiyaa? Horta RU horta misa la siiyaa? Anu RU dhagahay ka baato wallaahi. RU horta misa la siiyaa? Talo RU horta misa la siiyaa? Anigu waxaan leeyahay calaa kulli xaal, ninka haddii laku haysto waxyaaba khaldan, qofka waxa weeye marka hore waraaq baa loo qoraa. Waraaq marka loo qoro waxay dhahaa maxkamadda hadda lagaa doonaya kaala, maxkamadda ayaa lagaa doonaya kaala, maxkamadda ayaa lagaa doonaya kaalay. Qofkaas hadduu maxkamadda iman waayo, in armahad mahad waad kusaa soo dhawow. Qofkaasu maxkamadda hadduu iman waayo waa la xidhaa. Qofkaasu maxkamadda hadduu iman waayo waxaa la yidhaha maxkamaddii muddadan kugu qabanay waad iman weydo, waan ku xidhaynaa. Eeg, laakiin qofka guriga lagu soo dhacaya waa qofka weeye da ajnabiga. Qofka ajnabiga baxsanaya waa in guriga da lagu soo dhacaa. Qofka ajnabiga ee baxsanaya in guriga lagu soo dhaco la xidho waa caadi. Laakiin nin muwaadina oo reer Somaliland oo Ingiriiska iyo UK deen iskaga yimid, dalkiisa yimid, dalkiisa maal gashaday oo lacag geliyey oo guryo dhistay oo dalkiisii jooga, oon cidna maagin, cidna caayin, dowladna maagin, cidna aflagaadiin, inuu oday yaroo ciidanka haysta uu yidhaaho anuu aflagaadiyey. War adigu me adiga laba nin ma wada hadli karayn? Laba nin horta ma wada hadli karayn? Somaliland badda waxay noqotay laba nin daada wada hadlaan inay RU soo dhex gasho. RU-da naga daaye, waryaare, RU naga daaye. Reer kasta RU buu leeyahy, wallahi reer kasta wallahi RU buu leeyahy. Weliba RU wallahi RU-dina way cunaysaa, wallahi way ka afwaaweynta, way cunaysaa. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo koobayaa dowladdeyda waan jecelahay, mana mucaaradayo, laakiin dowladdu say wax u wadaa waa khalad, say wax u wadaa waa khalad. Dadka muwaadiniinta ee guryahooda jooga, ee guryahooda hurda, ee xaasaskooda hurda, in loogu soo galo xilli aan munaasib ahayn, labada habeenimo ama saddex habeenimo, guryahooda loogu soo dhaco la xidho waa khalad, waa khalad, wallah waa khalad. Qof iska hurda gurigiisa in la xidho waa khalad. In qofka la yidhaaho waxa weeye magaranaysa war waaran baan kusoo dirnay, waaran baan kusoo dirnay, kaalay. Suldaan Media, walaalaad iyo aad ugu saamaya. Suldaan, soo dhawow, mujaahid Suldaan. Waxaynu ka hadlaynaa niyow xadhiggan Somaliland, dowladda Somaliland intii waddanka Siilaanyo haystay iyo intii Muuse Biixi haystay, labaduba de waxay lahaayeen dalka si cadaaladan ku dhaqmayna. In dadkiiyo iska hurdo, guryahoodii la hurdo, gabadhoodii la hurdo, nin gabadhiisii deroodhikooda la ciyaaraya, inama yaro aariyo meel alaalada meel aan garanayn dawsa dhacaan dabal akhlaaqa aariyudu horta xagaa horta kusoo tababaray niyo. Dadka madaxda waa in loola dhaqmo si fiican oo sharaf leh dee loola dhaqmo, laakiin qof gurigiisa iska hurda in la xidho waa khalad. Waaran u dir, ballan u dir, kaalay dheh, markaa la xidho. Naga Xaaji Maxamed, hooyada qadaadka weyn ka was. Aduu qadaad weyn baa wataybe, aduu qadaad weyn baa tay. Adiga yaa kuuri ka dhex hadal Somaliland iyo jagaanta in waxaan xishoonayn baa to bil akhlaaqa urayaatay. Ora soo cadayo, ora soo cadayo. Intaad ka hadlaysid Somaliland iyo arrimaha ayaga iyo danaha annaga noo gooniye, adigu horta koolgeed qaado, ilkahaaga soo cadayo, muftaada ora soo maydho. Waxaan kusoo gebagabeynayaa calaa kulli xaal guntiya gebagabadii. Muuse Biixi, waxaan kaa rabnaa ninka aad xidhay in aad dee cadaaladda qofka cadaaladda de la horgeeyo, laakiin qof dee inta laska xidho aan waxba samayn oo nin askariya kuleeya way maagan, nin askariya ayaa kule anigu caayey.
Annagu ma difaacayna de Somaliland. Haddaa si degdega, si degdega, si degdega aad usoo dawladda Muusow, Muuse Biixiyow, ama ninkaas si degdega da usoo daa, ama waxaad ku haysid dee dadka de horkeen. Waxaad ku haysatid dadka horkeen oo waxaad ku tahay ninkan waxaasa lagu haystaa iyo qodobka noocaa noocaasa dee lagu haystaa. Ina bulo taanay ka bulo, taanay ka bulo. Horta naagaan dhaqanka xun dhow dhinac waxay ka yimaadeen. Naagaan wada dhaqanka xun la wada jalaabiibada yar degdega soo wuxuu dhaqan xumaa niyo horta nimayo. Horta xaafadiina dee cunto kariya, xaafadiina dee cunto kariya, oo carruurtiina dee xafaayadaha dee ka bedela. Dowladdeedaan la hadlayna, dal baan la hadlayna iyo dowladdeedaan dal la hadlayna. Rufta iyagu ayo bay soo gelin. Horta naago horta life jecelaa, naagu life iyo siraadka iyo balaayada iyo wax horta jecelaa. Waa shaydaamo dumarku, wallahi waa shaydaamo iyo billaah. Waxaan maqli jiray dumarku waa shaydaamo, wax jecel yihiin dee dhegeystaan, heesaha dhegeystaan, heesaha iyo fanaaniinta dee dhegeystaan, intay jecel yihiin. Iminkana siraadka dhegeystaan. Wallaahi bal siraad eega, bal siraad arka, waxa hoos fadhiya waa dumar. Dumar baa siraadka oo dhan dhegeysanaya iyo siraadka la siraadayo, la ismaagayo, la iscaayayo da dhegeysanaya. Raggu ma dhegeystaan. Ne horta dumarkeena maxaa ka khaldan? Horta hablehena maxaa ka khaldan? Ya hablehena horta maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Ya wallahi waxyaaba badan ma khaldan wallahi. Oo Suurleeri Gaaga, Suurleeri Gaaga, aad aad baan ku salaamay. Ayaanay walaal, aad baan ku salaamay. Soo dhawow Maryam ka mudan, soo dhawow walaashay. Ayaan Koonfur Africa, soo dhawaada dhammaantiin. Ismaaciil Muuse, soo dhawow walaalo. Waxaan inaan ka hadalno weeye sometimes inaan ka hadalno waxyaabaha xaqiiqiga aynu ka hadalno. Dowladdeena ay ku khaldan tahay, dowladdeena waxay ku khaldan tahay, dowladdan iyo dowladdii hore waxay ku khaldan tahay. Dadka guryahooda iska jooga, guryahooda iska hurda ayaa loo soo dhacaya, waa la xidhaya. Eeg hadda waa nin muwaadina, waa nin muwaadina, dalkiisu jecel iyo gurbuhu ka yimid, dalkiisii buu yimid. Kan maaha, waa 121 nin baa xidhan imika, 21 nin baa u xidhan iminka dowladda Muuse Biixi. 21 nin baa u xidhan oo xitaa qaar yihiin, xitaa qaar yihiin baarlamaan ku jiraan, oo xitaa qaar yihiin goli degaankii, xitaa yihiin ood weyne. Laayi meel alaale meel la geeyey lama garanayo, meel alaale meel la geeyey lama garanayo. Maalin kasta hadda Muuse masacabaan ku turnaadiyo dowladdaada, maalin kasta masacabkaan ku turnaayo. Somaliland waa meel fiican, Somaliland waa meel fiican, Somaliland waa meel fiican, Somaliland waa meel fiican. Ay maxaa fiican de? Dadkiibaad guryaha ku dhacaysaan, dadkiibaad dee soo qabanaysaan, qofkii hadla waad xidhaysaan. North Korea ka dhigtay ma meeshiibe. War naga tag, iman maynaba anagu wallahi. Kaale baan salaada inaan imanaynbe, ma imanayaba, ma imanayaba. Meelahaasaan ka degay, Yaman iyo Yaman iyo meelahaasaan qabanayaaba. Meesha waa lasku xidhayaabe. Cabdilqaadir Janan oogaa tegey gab, qaar kalaa tegey gab. Meeshu jeel controlku yuu shaqeeya inuu Hargeysa ku dhex yaalla. Haa wallahi la ilaahay Muuse Biixi sidaa maana moodeen. Mudane Muuse Biixi, madaxweynahaygii baa tahay, anigu kuma mucaaradayo. Dadkan meelaha kala ka nacnacle le Martin baa madaxweyne ah, odaygan waalane marna geedaha fuule magaca gaalkaa sita. Anigu kaas madaxweynehay maaha. Madaxweynahaygu waa adiga Muusow, madaxweynahaygu waa adiga, adigaa lagu doortay si sharaf lay dadku kuu doorteen, waddanka waad ku guulaysatay. Laakiin sultan de wax naga bedel oo dadkan aad iska xidhaysid aan waxba kuu galabsanta iska soo daa. Ya iminka xildhibaanada la geeyey, iminka xildhibaanada laba xildhibaan baa laga soo qabtay maalin dhaweytooley magaalada la yidhaho. Wiilka ummadda qasay, wiilka bil baan xidhnaaya, haddana maxaan ku arki weyne markaa wiilka ummadda qasayo iyagoo halkaa reer Gabiley cararayaan, ila kolley magacyada hadda reer Gabiley qaatee
Ama reer Arabsiye. Free, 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 free wiilka ummadda qasay, free wiilka ummadda qasay baan beri hore arki lahay.
Si ad weli darajada maad gaadhi. Waxaan leenahay Muusow, armiyahaasow dalkii gabaniyo Cabdiganiyo, dalkii maxaan qabtaa? Aba dalkiiba da wala xidhayaabe.
Dalkiiba jeel weyn baa laga furay, Ilahay ba weyne waaxide.
War jeegaan baad wiilka ummadda qasay.
Cid kale dee ma sigato
magacyada jeegaanta la baxda, wiilka ummadda qasay iyo war Faysal Cali Waraabe, anu ninkan dalka la doonayo waa Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe dadkiiba way dooran waayeen, dadka way dooran waayeen
Faysal Cali Waraabe, waayo dadkiina waa qabyaaliyiin.
Dadkina waa dad qabyaaliyiina weeye. Warniyo haa, Ismaaciil Muuse waa soo dhow, dadkan dee inay xidhaan bay rabaan. War wallahi waa la xidhaya dowladdan, dowlad boqoran aan garan. Faysal muxuu leeyahay? Qadaadweynta loo dhisaya, yaa loo dhisaya markaa qadaadweynta? Ha bilanay waa new name, new hair, new face. Qadaadweynta meelaha cararayso riboodiyo balaayo deeg ka gudbisay. Markaa sawiradeeda hadda hadday keenayaan, war ninkii caayay ma ninkan baa may ninkii caayay koofiyad buu xidhan jiray, koofiyad buu xidhan jiray. Yaa isaga isbracaadi la odhan jiray. Adeer daba maaha, ma aha yaa isaga isbraco. Kana waa adeerkii ninkaa bidaarta weyn la weeye de, ninkaa bidaarta weyn la weeye, waa ninkaa bidaarta weyn la weeye adeer. Miyo maaha ninkii caay jiray, maaha nin tiraadi jiray, maaha ninka ya wareer. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabinayaa Muusow, Muuse Biixow, hadhiyayba waan ku taageernaa, daaqadaasaanu haynaa, lacagna kuma siisid adiga dowladdaaduba, because waxaanay dhalinyaro dalkooda jecel baan, dhalinyaro dalkooda jecel baan. Laakiin dalkayga saan ku jeclay iyo saad wax ku wadaa laba isla maaha wallah. Saad wax ku wadaa iyo saan anagu dalkayga dee u jecleen laba isla maaha. Muusow, qofkii hadlaba wada wada xidhaysa, qofkii hadlaba wada wada xidhaysa. Hadda Muusowe si deg dega waan adigu soo daysaa agaasimaha Universal TV Hargeysa lagu xidhay. Nin askariya yidhi dawiicaayey, waxay wiicaayey dee nin askariya. Ninkan dastuurka dalka miyuu ku kibray? Waa maya. Qodob dastuurka dalka qabanaya muu sameeyey? Waa maya. Askari bay nin askari kule wii maaga wiicaayey. Maxamedow, waxaad leedahay foolxumaad soo qoraysaa, foolxume ma igu yeedhaysaa walaasha? Walaashaa ma igu yeedhaysaa? Ila ninka ragga wadi waxaa la yidhahaa daba sug suga daba hadalladan maanta aan kugu jawaabayo. Dumarku waa caadi inay ninka raggaa ku yidhahaan waa foolxun aduu, laakiin walaashaa ma igu yeedhaysaa? Walaashaa hadday diiddo lacag baan ku siinaya, wallahi lacag baan ku siinaya, wallahi. Haddii walaashaa ay diiddo ay taado wadda ninkan ma rabo, lacag baan ku siinaya. Laakiin walaashaa hadday yeesho aan saa ugu runqaansado madara dhex dhigo, nin fiican maa oo qurux badan maa, foolx maa fool. Waxa dhaqan waxa weeye waa dhaqanka weeye de qadaadweynta, dhaqanka qadaadweynta weeye. Nin ragga weligay Allah ku odhan waa foolxun. Runtaa wallaahi, runtaa wallaahi. Markaa maxaad markaa igu saxaysa aniga? Horta waxaan qadaadweynta noors mar yara nacasiinba maxaa kay khaldan iyo xanuuniyo cambuulasay cunayeen bay marfuuca galab noqdeen gebigooda. Cambuulasay cunayeen bay marfuuqa galan midhowda noqdeen. Soo ka odayga abtigay wallaahi da Cabdiraxmaan, waryaa Cabdiraxmaan Yuusuf abtiyo, odayga abtigay wallaahi bilaa sharabaadada da ku socon jiray dilaamiga abti kaba sharabaadada daabta ma xidhataa imika
Mise waa sidii ninkaas energy buu ka qabaaba sharabaadada inuu xidho.
Energy buu ka qabaa wallaahi. Qawdhan farta xubi, farta xubiya soo dhowo, farta xubiya. No magacyadaas ma garanayne anugu, magacyadiina xitaa kala aqaanaa, waayo magacyo xitaa biniaadamku la baxay xitaa ma sidatiin, magacyo biniaadamku la baxay xitaa ma sidatiin. Magacyadaa fiican habluhu sita maxaad la bixi weydeen? Ma eeg, Malyuunka mudan waa magac qaaliya, waa magac sharaf leh. Sahra Lady Gaga waa magac fiican. Waxan waa nooc maa sidataa.
Nuurta Cali, walaashay baa ku, walaashay aad baa ku salaamaya Nuurta Cali. Wallahi walaal waa ku istaagay, waxaad tahay inan sharaf leh. Soo dhawo walaashay qurxay, soo dhawo, soo dhawo walaashay. Faysal Cali Waraabe waa nin culus, waa mujaahid, waa suldaanada ugu waaweyn. Wis Khaliifa xishood, bal waxaan eega bilaa dhaqanka ah. Wis Khaliifa sidataa hadda, Wis Khaliifa ayaa sidataa magaca Wis Khaliifa. Adu marka hore xishood oo magaca iska bedel, nacrad kugu dhacday. Wis Khaliifa waa ina yaroo weeye xashada gaariya bana cabaa gaanjada ama baafka caba gaariya ebana waalan oo wada taatuuya oo timihiisa daraamayiin baad sidataa magaciisii. Maxaad usoo qaadan weyday Nabi Maxamed magaciisii sal alay wasalam? Maxaad usoo qaadan weyday? Allada xishood marka hore hadda adigu xishood oo Wis Khaliifa anu waxu arkaa nin nolosha ka dhacaye, adna waad ku faanaysaa inta magaca caadiga hadda soo qaado, sida magacayga dee Ilyaas waa magac nebi calayhi salaam, Nuux waa magac nebi in calayhi salaam. Eeg, anuu magacyo nebi baan sitaa. Waxa magacaygan Ilyaas waa magac nebi, Nuux waa magac nebi. Adna Wis Khaliifa sidataa, adna Wis Khaliifa sidataa iyo 2018 adna ilbaxadda erismooda isaga waran. Ilahay baan kugu dhaariyey ya sugayow. Waxaa soo qortay hooyadaa magaceed, Kamaradan kusoo qabtay, kamaradan kaala hadlaya. Car kamarada qabo. Hooyadii magaceeda kamaradan kaaga sheegaya. Haddaad nin ragato xiniyalada dee kamarada qabo. Wabal dhegeysta. Haddaad xiniyalaheedu aad caado lahayn sida dumarka dee kamarada qabo. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhawa. Kooshay baan ku xidhaya maanta wallah. Kooshay baan ku xidhaya, laba naasado waaweyn baan ku rakibaya. Laba naasado waaweyn. Adoo arkaya walahi caadi ku rakibaya. Car qabo kamarada. Haddii ilaahay ninkaa dhigo. Haddii kale sidaa haweenka halka fadhiiso. Eeg, ma qabanaysid. Ma qabanaysid. Ma qabanaysid. Naga fadhi hadda halkaa hooyada afta qabno hoos. Halkaa fadhi eeyo. Bartaa fadhi waryaa. Haddaad kamarada soo qabsan karayn, aad ragga la doodi karayn, sida dumarka halkaa sidaa hablaha la yidhi gaagayo, malyukamo iyo nuurta caliyo, halkaas kaga soo qorqor. Dee waxaa kasoo qoraya kasoo qor bartaa. Dee noos, dee kaale kamaradan dee kaaga sheegaya, kaale kamaradan dee kaaga sheegaya. Kaalay, kaalay, noo sheeg kulaa. Hooyadaa timaha adag ee ka was, ee tima tagasla iyo tima tagasuu dhaa. Qabo waryaa tima tagasle. Tima tagasle, qabada maxaad la cararaysaa? Car qabo, ma qaban karo. Because timahaaga taygaskaaga dadku arkaya. Tima tagasle. Tima tagasle waaxid. Noo sheeg hooyada magaceeda, noo sheeg hooyada magaceeda. No hooyada macaayo. Hooyadaa waa islaan, masaakiina, qadaadiweyne, cambuulay cuntay, way hurdaa. Red now. Red now way hurdaa hooyadaa. Saacadii casar bay sugaysaa. Macaayo inuu islaantaa yareed halkaas ka hurdiyay dee qadaadiweyntaa macaayo. Maxay geysatay? Waxay geysatay baa jirin ba aniga. Waxaaba ii geysatay ba hooyadaaban jirin ba anigaba. Sultan. Laakiin haddaad ragga saa ula doodi karayn, aad kamardada soo qabsan karayn, oo aad aadan leedahay. Ragga lama soo hor fadhiisto. Waxbana lama soo qoro. Waa la xishoodaa. Saadhe. Aamus, halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso. My name is Ilyas Egas Burco Saar. Noocaaga weyn baa jira wallah. Markii ka soo baxana dhibaaxna dhaca. Wallahi dhibaaxna dhaca wallah. Ilaa ka uu, ilaa ka uu gees baan, ilaa ka uu, ilaa ka uu gees baan. Awoogay horta jid qalqalaa horta waxaan ka soo bilaabay. Qadaadweynka 5 iyo 6 baa ku diri jiray. Waxaa ku xiga awoogay Nuux, Ilaahay u naxariisto. Isagana saasuu idin layn jiray hadhiya habeen. Annagu anigan. Ay. Ka waran. Baalashaan ka rafiyaa nuurtoy. Wallahi nuurta baalashaan ka rafiyaa wallahi. Tima tagasla qadaadweyntu may fahmi karayn. War tima tagasla horta fahmaysaan dad qadaadweynay. Tima tagasla iyo tima masaabiir leh. Waxa uu dadka timaha adag la weeyey Afrikaanka. Afrikaanka weeye sax. Bantuuga. Ee xagga dambe shaydaanka kaga jiro. Bug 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 bug. Yar iyo weyn khayr waxayaan, yar iyo weyn macal booliiskood. Wareedha de sharaabki gus fayso. Sharaabki gus widi baasan cunabe damqaadi meeday. Arrin soo shubinaad. Meeshaad ka nacleelay haddana saygo waan kugu soo celinaya, haddana waan kugu soo celinaya carka marada qabo. Kamarada markaad qaban weydo block baan ku saaraya. Wallahi block baan ku saaraya, dib isma arkay. Block baan ku saaraya haddaad kamarada qaban weydo. Waa in la bootaalaha iyo tan kale carka mardaa qabo. Ar ar nin la areeyey, nin la areeyey. Qabo wejigaaga hadaba daadaba dadka tus. Soo dhawow. Dadka tus car wejigaaga. Aan doodna maanta is soo fadhiiso.
Maxaa sheegay? Hadda noo sheegay.
Maxaa sheegi? War kamarada futada aan ugu qabanayay saat anigu ma gay baan ahay. Wejiga kamarada hadda igu qabadii aan doodnay. Ila wadi yidhi magaca hooyada hadda ii sheegay.
Nacalaa kuuta. Walaa ordura xabada keenta tee.
Dhabayaca talo. Ee mise qadaadweyntii asalka ahayd. Ma dhabayacaatay dee, ma dhabayacaatay mise qadaadweyntii caadigeed? You are real dee qadaadweyn sugan galaaska hadda chukulaadka ku cabbi. Galaaska chukulaadka waan cabbay, waan dhammaystay, iminkana waan ku dhigayaa, blogna waan ku saaraya, ka waran.
Fiiri.
Baa warya, taga daba. Taga warya. My name is Elias Egas Bro. Yaraanteedina ciyaalku waxay ku yeedhi jireen Sunil Shet. Markan yaraa, amraa joogay, Sunil Shet baa saaxib lagu yeedhi jiray saaxib. Noocaaga laad la dhaca wallah. Waraaxa badkaanta, waraaxa badkaanta. Kamarada dadka tusmaan kudhiga futada dadkii dee kamarada ku qabat. Aastaadi dama dadka ku qabat. Nacdal ku dhaca. Farta xubbi maanka xayaat.
Dee walaal magacaaga man karayn be, magacaaga waa adigoo midhan weeye, deeqa qadaadweyn waa adigoo midhan. Waxa magacyada dhaadheer sita farta xubi nuura waa waxa weeye deeqa qadaadweyn. Magacaaga man kari weynibe, sahrayo soo qaada, nuurtayo soo qaada, malyuun iyo de magacyada caadiga anu qofka magaciisaan kari waayo dee qadaadweyn. Wallahi soo dhiraanba baa lagu yeedhi jiray wallahi markan yaraa Burco. Dadkii yaqaanay Sunil Shet, wallahi billahi Sunil Shet soo weydiiya dee Burcadii hore, waayo Burco imika waxaan ka soo maqanahay adigu 12 sannadood baan iminka meeshan qurbaada iska jooga. 12-kaa sannadood ka hor dadkan Burco imika yimi maaha dee, dadkan Burco imika yimi kusoo xagaabaxay abaarta iyo xabadkeynteeda maaha dee, abaaruhu dee magaalada keeneen daaray ka baxeen maaha dee.
Waxaad soo qabataa Maxamed Amiin, soo qaba, cad soo qaba wiil.
Cali soo qaba.
Maxamed Amiin.
Maxamed Aamiin oo kusii celi bal. Ninkii qaabilsan stuudigo dee qaabilsan ba qoraalkaaga arkay, wuxuu ninkaas soo qabo. Laakiin intaad nooshayba horta waa intaan ku soo qabanayo. Intaad nooshayba waa intaan ku soo qabanayo wey. Marka ku soo qabana hadda qoorta kaa jaraya. Gad qoorta kaa jaraya wallah. Kusii celi waryaa magacaaga naw. Siilkii hooyada qadaadween was dhaga waryaa siilka hooyada. Waran hooyada ma aayadde Abaasow. Wana Abaasow hooyada ma aayadde. Hooyada islaan yaro masaakiina iska hurda oo qadaadweyna maxaan ka caayaya hooyada? Adiga laakiin waxaa iska dhalay laba nin. Adiga futada lagaa dhalay futada. Haddaad aragtiin nin caayaya qof dumara ama qof dumara daaf lagaadeynaya, laba nin baa iska dhalay, laba nin ayaa iska dhalay oo futada dee laga dhalay.
Waa ka Maxamed Amiin soo qaba. Am Somaliland reer Qatar
Maxamed Amiin kuma eedii.
Commentiga dib ugu laabay.
Naga tag Maxamed Amiin Kenya waxaan garan maynaa. Ma weynibe. War tag waryaa Maxamed Amiinow kugu dhacday. War idinku dad caayaysiin, hooyadooda dad caayaysiin. Idinku hooyada waniga sawtan jacaylkayga waa jacaylkayga baad ku jirtay be. Kawsar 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 jacaylkayga baad ku jirtay be. Jacaylkayga maanta isku heysanaa isku. Jacaylkayga isku heysanaaba xube xube. Horta dadka horta kaalay, horta waxaan idin weydiiyey. Isoo qabtay, soo qabta, horta maxaa u taqaaniin? Isoo qabta, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Dee qof kasta inaad mobil iyo kamarad baad leedahay, galde mobilkaaga iyo kamarada timse kaagu de life male. Horta mobiladii horta life may lahayn. Anigu cid ma soo qabto dee. Anu cid ma soo qabto. Maanta kadib ninka igu soo hagaagayo isla Ilyaas gas soo qabto kuma soo qabanayo. Anaa my colleague, anaa my colleague. Anaa hadal u baahan, hadalka danaa ku nafisa. Hadalka wallahi anaa ku nafisa. Anaa hadal u baahan inaan nafisanta u baahanayo anagu ye. Xaggaad hadalkayga dee ku qabsanaysa iyo meelkaygii raa leedahay soo qabay, soo qabso. Ah. Wariyaa Fasal Celi soo qabso. War wallahi idima soo qabanayo. Wallahi idin soo qabayn, wallahi. Idima soo qabanayo. Ama ooye ama dareera. Dareera haddaad doontiin imika baxa gebiguuba. War nin kasta mobil baad leedahay, mobilkaaga ka soo gala leef, waxna soo qabo. Naga tago ordoo. Ilyaas jacaylka Kawsar baa ku jirta ee soo qabta. Soo qabaan suriyo jacaylkaygina way diidibeen. Idoor quran nimcoy soo dhawo nimcoy. Nimca dheeman magac fiican baa sidaa walaal walaal iska daa daba waxaanoo bilaa akhlaaq oo iska soo fadhiiso walaal. Inan baa tahay waan ku safraynaa, walaashaya baa tahay, idoor waa reer dhan, Isaaq waa qabiil dhan, inan baa tahay waxaa laga yaabaa dhow inay kaa adeegtaan baa laga yaabtaa inay badhada yara macaan tahay saata kuu tujiyaan. Ma fahanta inaad ero kaa xishood qof dumar aad tahay iska xishood. Inagu hablaa ma cayno, raggan anagu maagayna. Inaabti waan cabaya jugulaad, jugulaad baan inaabti cabaya, jugulaad baan cabaya inaabtiyo. King Hussein kuma soo qabanayo wallahi. King war kiina jaadheero war kuma soo qabanayo dina jaadheero ina jaadheero sodigi lahaa dee iPhone 8 baan sitaa dee iPhone 8 ka miyaad aqoon meesha sida loogu galo dee kamarada ya. Waar muxuu yidhi waxaan bila akhlaaqda Ilyaas goormaa Somaliland talo caayi doontaa? Somaliland ma caayayo, Somaliland waa dalkaygii, waan jecelay, xuduntayda hadda ku aasan, ma caayo Somaliland.
Reer baadiye aan xishood lahayn. Bal dadkan eeg, aniga lifetaydii dee aan ku haystaa. Labadeenna keebaa reer baadiyeysan? Adigaa reer baadiyeysan. Waa soo baadi doonta. Eeg, friends ma nihin, Facebook friends kama nihin. Waa Facebookgeygii, waaliyaa isagas Burco lifetayda baada soo gashay. Imikaadi ku haystaad leedahay life ka bax. Miyaad reer miyi, reer miyi dhalay horta adigu? Reer miyi, reer miyi dhalay baa todha ka weyn baad. Xitaa faamiligiin oo dhan baa walahi reer miyi, wallah. Xaafadiin oo dhan baa xitaa reer miyi. Waxaan leenahay Muuse Biixi oo Suldaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayga tahay, madaxweyne, agaasimaha Universal TV waa in si degdega xorriyadiisa lagu soo celiyaa. Waa nin muwaadina, nin dalkiisa jecel weeye. Hantidiisii iyo lacagtiisu lahaa Ingiriisku degla yimi, Hargeysu yimi, dalkiisu aaminay, ganacsi buu dafurtay. Dee Ingiriiska bala kuma xidhayna, dowladda Ingiriisku dama xidhna, dowladdaada yar xitaa la anqoonsanayn. Sawtan dee dadka o dhan xidhaysa de Muusow. Muuse, adigu qofka ku yimaada ma xidhaysa horta? Ya Muusow, adeero. Soo ma aragtiin bidaartayda? Soo ma aragtiin? Si fiican u eega sawirta, weliba sawirta wataa bidaartayda. Eliyaa sigas Burco wataa bidaartiisu. Haddaba hablihiinan iyo heesayow iyo raggiinan soo qoriya dee bidaar dheerow, raggaan ku horraysinaya ragga innaga soo qoriya bidaar dheerow. Anugu walaashaa ma rabo, sorry, raali noqo saaxib. Xaas baan leeyahay saaxib jecel, xaas baan leeyahay jecel, walaasha ma rabo. Eeg, haddaad bidaartan ka hadlaysid, anu walaashaa ma rabo. Hablowna hablihiinan dee heesaya bidaar loof iyo bidaar dheera iyo waxaa soo qorayow, idima rabo idinka. Xaas baan leeyahay, raali noqdo. Hore u socda saaxib, hore u socda, hore u socda, hore u socda walaal, hore u socda, hore u socda. Hablaha ma maagayo anuu, raggan caayaa aan maagaan cadaabaa midba meel ka tuura. Waayo habluhu waxa weeye hablo masaakiina. Hooyaday baa ka mid a, walaashay baa ka mid a, hablahaygaa ka mid a. In la maago la caayo waan uga soo horjeeda, aad iyo aad baan uga soo horjeeda. Arrinkan uu bilaabay Muuse waxa weeye, arrinkana Muuse bilaabay Mirganland. War ninkan mu waalan yihin? Ninkan Maxamed Ibraahim Siteey, haddana calankii Somaliland kafadiiyo miisaankii meesha u saaran yihin, haddana murqaanland soo qoraya. Alla ila wallahi adaa murqaansan, wallahi adaa murqaansan iyo bilaahi tallah. Waxaaba kuu saaranba kafadiiyo miisaankii dowladda Somaliland caan ku ahayd baata kuu saaran, haddana murqaanland badda soo qoraysa. Xaqaasiya raad baan idin salaamayaa. Na horta kaalay, islaantaadan dee wada dhuusada, islaantaadan wada dhuusada dee dacdhada weyn la daamaal. Horta ma doorma iskaga xidho, xaggaad igu dhuusaysaa? Mar baan kuu dulqaata, mar labaad baan kuu dulqaata. Anuma suuli baan haystaa markaa horta amaalay anuma dee suulima haysta dee waa ku sideedii saasaad igu sii daysee. Horta naga xishoon maysid be, qof weyn hadda xishoon. Bal naasahaagu dee deenta laleekayn eelmad arkin wax weyn, qof weyn baa tababara waanu kaa yarnay, waad dhegaysanaysaa, waad nacaaysaa dee dilaa cadhuban tagaa xishoon. Horta xishood, carruurtaada wax sii oo cunto sii dee carruurtaada, waxaa sharka carruurtaada dawaaqriyo qur-aanka bar. Dad nin dadka siraadiga dee dhegaysanaysid, nin dadka siraadiga dhegaysanaysa, adu waxba kaaga kordhaynba eedna dhegaysanaysa. Ruuxan maxay saasay nagu soo daysay? Waaban baloogay be, maxay baasataa? Baloog baan galo anigu, aniga iyo habartaa Amaal dib isku arki maynaba. Habartaa Amaal, habartaa Amaal iyo anigu dib iskuma arkaynaba. Amaal candho annagu isku dib iskuma arkaynaba. Amaal, Amaal bari bari, wallahi dib isku arkayn wallah. Waraad baan idin salaamayaa. Qadaadweyney, casharkiinu idinku waa berri toole, casharkiina siraadkiina waa berri toole weeye. Maanta dowladdeeda iyo dalkaygaan dala hadlayaa. Baaqana wuxuu ku socdaa dowladda ama xukuumadda uu ka taliyey Muuse Biixi Cabdi ama cusba Kulmiye. Dadkaad xidhaysiin waa khalad. Waxaan leenahay si deg dega loo soo daayo agaasimaha Universal TV ee magaalada Hargeysa. Wixii laku haystana hadaa la keeno, wixii laku haysta golaha la keeno. Aad ban waa bal sugtan foosiyana iska saare, foosiyadana iska saaro, foosiyadna bay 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 bay, Foosiya bay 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 bay. Life taayarun baad, life taayarun baad foosiyahay un aad adigu iska qalindaartay. Waad dhegaysan lahayd siraadkaygaad dhegaysan lahayd, dadkaan midba meel ka tuuraya daawan lahayd.
Laakiin waa diiday, waa diiday, waa diiday. Anaa ku xidhay, anaa ku xidhay gab. Wallahi way diiday wallahi. Saar wax isoo caaya oo bal suga horta, yara suga. Waxaanu gelaynaa 2 minid bayn gelaynaa, 2 minid bayn gelaynaa ayoo aamusnaana. Isoo caaya, cari soo caaya dee qadaadweyne, cari soo qaaya, cari soo caaya. Haddii Ilaahay rag inaga dhigay, bal cari soo caaya dee ragii dumarkiyo hooyadii futada qarmuun ee ka hoosey. Cari soo caaya, car car. Naagta dambe ee soo qortaan arka cay ayo ninka dambe dacay soo qora. Car car, hooyadin qadaadkooyin ka hoosey. Car car soo qora. Cunsuriga ugu weyn dee Somaliland horta kan qabo. Hooyadaa iyo cunsuriga hoose kaale qabo, soo qora, car soo qora. Waca kana qabo hoo hooyadaa qalbada ka hoose. Ma buuxsamo Facebook, wuu buuxsamaa, laakiin blog tugta ma buuxsanto. Soo qora, car soo qora. Waa kan hoo. War waxaan soo blogga deeso rabaan hooyadin cawaanka wasa. Soo qora, blogay rabaan wallahi, blogay rabaan. Soo qora, arsuga arsuga naga safeeye. Waxaan waa iskaga tusayaa waxaan waa cawaan ambulasay cunayeen bay marfuuc qalan noqdeen, waa sheenba gebigooda wallah. Soo qora daba imika, car soo qora, car. Naagta dambe bartaa dhiidhiibsan weyda, nabadu fadhihi weyda, baalkeeda yartee dadka tusta. Wallahi blog baan saaraya. Nashaad kaale adnanaya ku qabo. Car naagta dambe car soo qor. Dhiidhiibsadan haya, dhidhiibsada kalaabiye naa dhidhiibsada eb eb ebnaya. Car soo qor waddankaas. Ilaahay dadka, Ilaahay dadka dembigooda ka dhaaf, Ilaahay dembigooda ka dhaaf. Adeeweyne waxay Allah Ilaahay noorta blogta ma dembi ba? Noorta blogta tolo ma dembi ba? Waan la sii dhacayaa waka lifeta way sii socotaa un. Eeg, aniga shan qof aan blog ah, aniga waxba kama qaadaan, mana sheergareeyaan. Waxa eega sheergareeya waxaa meedha anigu dadku aniga iyaga ay baahan siraadka, siraadka dadku siraadka iyagaa raba. Maalin kasta hees jacayl ay dhegaysanayaan, maalin kasta waxay dhegaysanayaan qur'aan bay dhegaysanayaan, siraad bay yara rabaan dadku. Waar soo qora dee qadaadweyney, qadaadweyney, car soo qora. Ee waa kuwa wan edbiyey, habliina waa dhiidhiibsadeen, inamadiina wax dambe dee soo qori maayeen, blog bay ka baqayaan. Hooyadan qadaadku weyn ka hoos. Car qofka dambe dee wax soo qora. Intaan galaaska aan kabanayo, car qofka dambe wax soo qora daar. Car soo qora. Aniga blog hadda oo la ilaahay markaa maxaad markaa ugu hayd aniga blog hadda waa nooc made. Who are you? Anigu ma aqaanabe. Ina yaroo de qadaadu inaad soo faruurane manaan ku qaanaba. Waxay blog ku blogayaabe madaxa ka dhufanaya wallah. Kugu dhacda, kugu dhacday wallahi, manaan ku aqaanaba. Car soo qora. Ah, waa barkan eeg. Waraa qoraalkayga ma jeedid miya? Qoraalkayga dama jeedid oo shay blog dhowr dadka maxaa ka qaldan? Waraa qoraalkayga ma jeedid, waraa qoraalkayga ma jeedid miya? Waraa oo live blog tin maxay noqotay? May soo qabaad moodaysaa sidii soo qabaday la inta xitaa blog tii xitaa kala horeynaya. Inu dadka ma bahdiliniyo, alla dadka ma bahdilin. Ilaahay dadka ilaahay ka dambi saaraniyo. Ilaahay dadkan dembigooda diga saar. Balay duceeya, waa duriyadda, duriyadda alay duceeyo, alay duceeyo walaalayaal, alay duceeyo inuu Ilaahay dadkan dembigooda ka dhaafo. Dadkan aniga waxbay kama qaadayaane, dadkan aniga waxbay kama qaadayaane, inuu dadkan Ilaahay dembigooda dee ka dhaafo. Soo qabo kan dee kan Cabdillaahina oo si kaale kaale hoo baaru aroo liq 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 sida biyaha, liq sida biyaha iyagu dhala dee inqilaadka weyn, liq sida biyaha. Maanta way naga safaynaya. Sug kana soo qabo. Wayadaa kufiyada uraysa ka was. Koofiyadii buu sitaa UN-tu bixin jirtay, UN-tu koofiyadaha UN-tu bixisay sitaa. Kaale adna, kaale adna blog haye. War waan wasaaray wallahi, wallahi waan wasaaray. Midba meel baan ka tuuray wallahi, midba meel baan ka tuuray, midba meel baan ka tuuray blog. Ah, maanta meesha waa nadiif, Facebookgeena waa nadiif, sidaa nadiifta. Warna adaan ku caayana iminka eyo eegu dhil weliba Cabdallow red no baan ku caaye batri baas ku dhawa waa damadaas weliba de block saaraya. Dad baa caayaya, dad baa caayaya, dad baa caayaysa.
Saa ma taqaanaa saaxib? Saa ma taqaanaa saaxib? Ilyaas igas Burco saaxib, Ilyaas igas Burco. Casaawajallaan ka baqaanugu, casaawajallah. Ilaahay weyne waaxidkaa abuurtay baan ka baqaanugu. Anu cid kale saaxib kaa baqo. Ilaahay weyne waaxidkaa abuurtay ka baqa saaxib. Anaa cid kale ka baqan wallah. Waraad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin boqortooyo. Waxaan idin leeyahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajaynayaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leeyahay suldaan, ninka la xidhay ee sifaa qaldan dee lagu xidhay hala soo daayo suldaan. Marmarkaa aad bay salaamaya, nabadgeliyo insha Allah. Tomorrow iyo siraadkii qadaadweynta berri tolo inoo ahaato siraadkii qadaadweynta ugu weynaa. Gantaal baan ridaya la yidhaaho B71. Gantaalkan B71 baa la yidhaahaa. Wallahi waxaan ka soo ridayaa Baraaga, Baraagaan ka soo ridaya. Waxaan rabaa inuu toos ugu dhacaan rabaa dee Muqdisho saa gebigoodoo midba meel ka tuuro. Wallo maalin fiican saaxiib, waa salaam iyo nabadgelyo, nabadgelyo.